Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cabdi Barre in baaritaan lagu sameeyo, ay ogaadaan dibandaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta.
Rooble Baahane hadalkan kadib waxaa ku dhacday dibir xooggan oo kaga timid ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Balele dhegeysa waxaa ku dhacay Rooble Baahane.
Waxaa loo baahan yahay in wixii horoo dhan la iska halmaamo. Waxaa horoo dhan wuu iska dhammaaday. Marka bog cusub iyo pages cusub iyo qalbi cusub oo nadiifa iyo saaxiibtinimo iyo soomaalinimo iyo isjacayl.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa dhabarka ka jabiyey qorshe halis oo ay doonayeen kooxda maafiyada ah ee Damjadiid in ay ku weeraraan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo oo kale jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale cid walba oo ka fikir duwanayd maamulka mucaaradka ay haatan talada dalka la wareegay ee Damjadiid. Rooble Baahane ayaa xafladdii maanta xil wareejinta waxaa ku dhacday dibir siyaasadeed oo weyn. Waxa uu boqolaal shacab Soomaaliyeeda hortooda ka caddeeyey in la weeraro, sidoo kalena markaasi maxkamad lasoo tago, aan laga daba harin Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale cid walba oo ka tirsanayd Nabad iyo Nolol. Waxa uu qarsan waayey cuqdada uu qabo Madaxweyne Farmaajo, balse maxaa ku dhacay? Ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay ayaa dibir xoogan ku dhuftay, hadalkiisiina waxaa loogu jawaabay: "Waxaan raadinaynaa Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, wixii hore oo dhanna xala dhale ha laga noqdo." Rooble Baahane oo ka niya jabsan, sidoo kalena aada uga xumaaday lacagtii uu doonayay inuu bangiga kale kaga baxo ee uu diiday Wasiir Bayle, ayaa waxa uu haddana weerar ku qaaday Wasiir Bayle, balse taasi kama aysan joojin Wasiir Bayle inuu iska beriyeelo wax walba ay ku soo ogeen kooxda maafiyada ah ee Damjadiid. Maxaa ka jiray in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu xidhiir dhow la leeyahay Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena uu ka mid noqday taageerayaasha Nabad iyo Nolol ama xisbiga Nabad iyo Nolol? Kulankii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre iyo xogo la yaab leh oo ku saabsan kulankaas ayaan idinkula wadaagi doonaa. Kooxda maafiyada ah ee Damjadiid oo durbo ka niyajabtay ra-iisul wasaaraha cusub iyo guul siyaasadeed oo ay gaadhay Nabad iyo Nolol. Shargareeyo oo faafiyo xogtan dhammaan taageerayaasha waddaniyiintaha ee Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxay kooxda Damjadiid uga shakisan tahay inuu ku biiray xisbiga Nabad iyo Nolol, saaxiib dhowna la noqday Madaxweyne Farmaajo. Arrintaasina waxa ay dhabarjab weyn ku noqonaysaa danahoodii guracnaa ee boobka hantida qaranka iyo sida oo kale ka dabanaagaynta waddamada shisheeye ee Imaaraadka iyo Kenya. Xogtan sii faafiya, saaxiibayaal, muuqaalkan la egsaara, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownaa, saaxiibayaal, galabta waxaa ka dhacday meel taariikhi ah xafladdii xilwareejinta. Waxay ahayd madal taariikhi ah oo hadallo kulul la isdhaafsaday. Hadallada la yaab kale ee madashan ka dhacay waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha lagu magacaabi jiray Rooble Baahane uu si cad u qirtay, sidoo kalena uu markaasi ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre in la weeraro Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena markaasi waxa uu ku sheegay maxkamad la soo taago. Balse maxaa ku dhacay? Iladaa wixii ka raacay halkani.
Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cabdi Barre in baaritaan lagu sameeyo, ay ogaadaan dibandaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta.
Waxaa loo baahan yahay in wixii horoo dhan la iska halmaamo. Waxaa horoo dhan wuu iska dhammaaday. Marka bog cusub iyo pages cusub iyo qalbi cusub oo nadiifa iyo saaxiibtinimo iyo soomaalinimo iyo isjacayl kusoo dhowaada dhammaantiin.
Wayna dhici kartaa in xataa talagalku wax mararka qaarkood siyaabahaas uu ahaa, laakiin tusbaxaa yaree uu haystay iyo ducooyinku waxay keeneen in uu Ilaahay ka samato bixiyo oo asagoo hero uu ka baxo galabta xafiiska. Marka waxaan aaminsanahay in uu mukhlis ahaa oo ikhlaas iyo allabari iyo dadaal inuu uga soo gudbay marxaladdaas dhibka badan ee qodxaha badnayd ee runtii aan aada uga wada cabsanayna kulligeen. Asaga iyo tiimamkii la shaqeeyey iyo odayaashii marka dambe majaraha u qabtay labada aqal runtii iyo saraakiishii amniga iyo dhammaan intii ka shaqaynaysay waanu mahad celinayna. Waxaad dalka ka soo gudbiseen marxalad aada u adag oo xusuus runtii ciddii ka naxaysa dalkan xusuus ku reebaysa mararka qaarkood sidii dadkeenu ay u niid jabsanaayeen.
Iyo sidii ay halista u gashay Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaalidu ma xusuus badna. Markuu wuxuu saa u dhammaado, dadku waa isku wada miduun. Kii dadka eber ka dhigay oo laayay iyo kii dadka badbaadiyey 2 bilood kadib isku midun bay noqonayaan. Adduunkana sidaas kama jirto. Qofku wuxuu leeyahay sijilli iyo document lagu yaqaanuu leeyahay qofku iyo record. Waxaan rajaynayaa, mudan ra-iisul wasaare, in markan Soomaalida xusuusteedu ay yar dheeraan doonto oo la xusuusnaan doono. Waxaan ballan qaadaynaa xukuumaddan intay jirto in aan dadka ku xusuusino marar badan, siyaabo kala duwan inaan dadka kuusoo hor istaajino, siyaabo kala duwan iyo munaasabado kala duwanna inaan kaaga xusno. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Mahaddaas runtii waxaan u celinayaa ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka. Haddaan kooyay sheekadu ma aha. Waxaan waa cumulative iyo waxyaabo lays soo kor saarsaaray oo ninba maalinba meel ka soo qaadayo, ninba maalin keenayo waay. Kuwaa meeshan soo galay iyada oo aan sidan ahayn iyo si ku dhow oo la wada degan yahay oo burbursan tahay oo aan kuraas oolin oo ayna dawlada ka jirin, waxbay ku bilaabeen, meel bay soo gaarsiiyeen. Waanu mahad celinaynaa. Kuwaa ka sii horreeyey oo Talyaani ka beddelayba oo Soomaali ka dhigay, waan u mahad celinaynaa. Qof kasta oo waddankan soo xukumay, especially prime ministeradii kala duwanaa ee naga horreeyey, kii qaada ku soo daray iyo kii kursi ku soo daray iyo kii xaashi ku soo daray, intaba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla guul, cibaado iyo caafimaad baan u rajeynaa. Shaqaalaha oo PS ku kow ka yahay oo runtii had iyo habeen mar walba u taagnaa in ay najixiyaan siyaasadda xukuumadda, iyagana waan mahad celinaya. Golaha wasiirada oo runtii dadaal badan galay oo qof waliba meesha uu joogay ka soo shaqeeyey, waan u mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo runtii ku aaminay oo kula shaqeeyeyna waan u mahad celinayaa. Wasiirkii hadlay, saaxiibkay ahaa, wasiirka diinta iyo awqaafta, uu mahadsan yahay. Wax kasta oo fiican oo wanaagsan oo la sameeyey oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu sameeyeen, waxbaan waan uga mahad celinaynaa, waxna waan kusii dhisaynaa, halkaasaan kasii bilaabayna. Waxaas fiican ee meeshaas laga sii bilaabayo wasiirku ka mid yahay. Hadduu fiican yahay, waxaas fiican buu ka mid yahay. Haddii uu kursi jaban yahayna, kursiga waa la bedelaya. Aad iyo aad baan runtii wasiirada ugu mahad celinayaa. Intaas waa iska kaftan. Shaqaalaha iyo saaxiibadayda aan isku wareegnay ee ana laygu soo wareejiyey, ayagana laygu soo wareejiyey, waxaan ka rajaynayaa shaqo wanaagsan.